War waad soo aragteen, intaasoo qarni ayaa la soo diray oo la soo dhintay. Maxaa laga faa'iidey? Aakhira la'aan iyo adduun la'aana laga faa'iidey iyo rag baaba'a.
Dagaalkaas labada meeloodba waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, ha la joojiyo, Ilaahina hanaga joojiyo, Ilaahina waa u baryaynaa.
Bacdusalaam, Ilaahay baa mahad iska leh isagu kaanya keenay marxaladdan aanu jecelnahay baaq nabadeed inaannu ku jeedinno Soomaaliya. Inta dagaal ahliya uu ka socdo aad bay u fara badan tahay, mid raalli laga yahana ma jiro. Hadda kii ugu dambeeyey oo Galdogob ka dhacay iyo inta la xidhiirta oo dhan, dagaalladaas ahligaa aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wax la jeclaysan kara maaha. Waxa dib u dhigay Soomaaliya waa dagaal ahliya weeye. Wax faa'iida ah oo lagala kulmayaahuna ma jiraan. Waxaan baaqaas nabadeed ku diraynaa oo aanu isugu nimid in la joojiyo dagaalladaas, in la joojiyo waxa la isku hayo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, laga wada hadlo. Kaasaanu baaqaas aanu saasaanu ku diraynaa. Cidda aan u diraynaa inay soo dhoweeyo ay aqbashana waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ayaga laftoodaan garanayn waxa hadda ay ku dirirayaan, ma garanayaan. Haddii hadda ay la weydiiyo leer, "War maxaa ku diriraysaan?" ma garanayaan waxa ay ku dirirayaan. Annaguna ma garan karno. Waa ha noolaan maahane wax kale oo faa'iidaah oo lagala kulmayaahu ma jiro. Baaqaa nabadeed waxaanu codsanaynaa in la joojiyo, wadahadalna la isugu yimaado.
Baa ka soo jeedinaynaa diriirta ka dhacday soona Goldogob iyo Bandiirley dhexdooda, koonfurta gobolka Mudug, oo aan ka mid nahay dadka dega oo aad ugu xusan meelahaasoo hawl badanna ka soo maray nabadeynteedii iyo colaadda ka dhacday. Waxaan baaq u soo jeedinaa walaalaha iyo dhammaantood labada dhanba diriirtaas in la joojiyo, nabadda in loo laabto. Mudug baan joognaa, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa oo dhibaatooyinka waa la ogyahay. Waxaan u soo jeedinaa dhammaan xal nabadeed in lagu soo dabaalo.
Labada meeloodba waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, ha la joojiyo, Ilaahina hanaga joojiyo, Ilaahina waa u baryaynaa. Intii dhimatana waa ka tiacsiyanaynaa, inta bugtana waxaan, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa tolkay, weliba riyaabtigay Leelkase, waxaan ka sii codsanaynaa, waa u jeednaayo dhinacooda hadda dhibaatadu u badan tahay. Nin awoweyahoo Xaashi Xuseen la ohan jiraa wuxuu yidhi rag yaa u fiican? Markaasa waxaa la yihi wixii qabta ninkii qaataa u fiican, uma fiicne rag waxa u fiican buu wixii aan qaban ninkii qaataa u fiican buu yidhi. Marka waxaan maanta doonaynaa, waana imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan nimaadnana waa rajaynaynaa. Hadda annagu Xamar baan joognaa. Waxaan marka doonaynaa in maanta sidaas loo xakameeyey culimaadudiinkii iyo kulli waa ognahay, labada dhanba jiidda horey joogaan. Ilaahayna intaas ha ku sinaan leenahay oo Ilaahay intaas ha nooga sino. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo. Waa ogeyn annagoo 10 sano ku dhowaad, dhowr 15 sano annagoo dagaal iskula soo jirnay oo kumaankum naga dhimatay baan markii dambe intay isugu nimid baan faatixada ka marannay. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Maantaytana intaa maanta naga dhimatay waxaan rabnaa inaan tii hore daba dhigno.
War waad soo aragteen, intaasoo qarni ayaa la soo diray oo la soo dhintay. Maxaa laga faa'iidey? Aakhira la'aan iyo adduun la'aana laga faa'iidey iyo rag baaba'a. Walaalayaal, waxaa la yidhi ninkii la yidhaha shar iyo khayr mid qaado, midow qaadaa waa la yaqaan, laakiin laba sharood mid qaada ninkii la yidhaha raga hali. Maanta ninkii raga waa ninka ka hortaga isagoo dhibgaaray belada ka hortaga. Geesiga ku fiican dagaalka ayaa nabaddana wax ku fiican. Marka waxaan codsanaynaa intay dhintana Allah u naxariisto. Wixii dhinta waa layska warsanayaa, wixii dhaawaca waa layska warsanayaa, laakiin wuxuu waa inay horta hakadaan, waa in salka loo oggolaadaa, in laga wada fadhiisto waa in la oggolaadaa. Marka Ilaah idankiis annaga nabad baa nagu ogtihiin, nabadaan ka shaqaynaynaa, si wada jira ayaan nabad uga shaqaynaynaa annagoo bahdaas ah. Walaalaha kaloo dhinaca kaleana sidaas kale ka rajaynaynaa. Weliba waxaan ku naqaa rag sharaf leh oo xagga nabadda ku dheereeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaan dhallinyarada idinka adkaan oo geesinimadii laydinku yaqiinay aad la timaadaan oo nabadda aad ka wada shaqayno, kala hortagtaan wixii balaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel Data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.